Madaxweyne Xasan waxaa la yidhaahdaa wax kastoo hadda uu samaynayo waxaa jawaab u ah wax uu horey uga hadlay xilligii Farmaajo xilka hayay, oo dabcan uu mucaarad ahaa. Waxa uu horey u sheegay xilligaas ayaa wax kastoo hadda uu sameeyo jawaab u ah, oo isagaa jawaabtii hore u bixiyey yaa dadka qaar yidhahdaan. Haddii ay sidaa u jiri karto oo inuu madaxweynuhu wuxuu shalay uu sheegaya markuu mucaaradka uu maanta samaynayo dhammaantood ay u jirto, dadka qaar waxay ku doodaan in madaxweynaha ay saameyn ku leeyihiin talooyin ay dadyow kala siiyeen. Si toos haddaan u sheego, dadka qaar waxay tilmaamaan Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, iyo madaxweynaha Eritrea, labadaba waa la tilmaamaa inay saameyn ku leeyihiin inuu dhaqankan hadda uu sameynayo uu sameeyo. Adigu ma aaminsan tahay in Xasan xilliguu mucaaradka wixii uu ku hadli jiray ee uu ka wada digi jiray maanta uu dhammaantood sameynayo? Mase aaminsan tahay in saameyn ay ku leeyihiin dadyow kale?
Waxaan aaminsanahay xilliga uu mucaaradka u ahaa waxyaabihii uu ka digay oo ka dagaalamayay iyo wax aada uga sii foolxunba inuu sameynayo. Number one. Number laba, Soomaalida waxay tirahdaa guuldarro eed ma weydo. Markay timaado inay ceeb timaado, cid unbaa un dusha loo saaraa. Dowladahaas aynu dariska iyo saaxiibada iyo walaalaha aynu nahay, annagu waxaan ku eedayno oo aanan ahayn inay waxna tarayeen ma aragno. Haddii la yidhahdo taray siinahayeen oo saan bay yeelaanna, dee caddayn bay u baahanaysaa. Jamhuuriyadda la yidhahdo Jabuuti waxaynu ku naqaanaa in dowladnimadan hadda uu Xasan baktiyey, jamhuuriyaddan saddexaad oo maaragtay qabrigeeda u istaagay, ciddii noo soo dhistay oo abaabushay oo Soomaali oo la waayi lahaa dayaceeda inay noqdeen dadkii intuu maaragtay isu taageen. Weliba Ismaaciil Cumar Geliyo marka iyadaa cusub waxa weeye oo xaaladooda ay xaalad tahay oo sida hadda ay u dhaqan yihiin aan u dhaqnayn, inay ka hormariyeen in Soomaaliya ay dowlad yeelato, dowladday dhiseen inay duminteeda ka shaqeeyaan. Caqlina ilama aha, mantiqna ilama aha, caddayn ku aadanna Anigu ma hayo.
loo hayaana ma jirto.
Waxaa ku soo haray meesha la yidhaahdo Eritrea baa ku soo hartay iyo ninka la yidhaahdo Afwerki. Afwerki. Waxa loo qabo iyo waxay dad iyaga isaga hayaan ay ku eedeynayaan waa baabkeeda. Asiyaas abaal buu ku leeyahay Soomaaliya, lamida abaalka isaga ay ku leedahay. Ciidan buu usoo dhisay, wax walbuu la soo hagaajiyey, meel walba oo Soomaaliya ay cidlo ku taagnayd buu damcay inuu garab istaago. Intaa waa inta aan ka hayno. Anigoo kale noqo marka ayuu yiri. Anigu waxay ila tahay haddee guuldarra eed ma weydaa la yiri oo nin baa laga sheegay xaaskayga inay dhali weydo, hebel iyo hebel baa ka dambeeyey, soo yaqaana maaha.
Aad iyo
Marka Xasan waxa aynu ku arkayno waa nin samac iyo basar leh, baaliq ah, ee weliba ku faana inuu aqoon leeyahay aysan madaxdii ka horreysay aanay lahayn. Laba jeer baa la isoo doortay yidhaahda, ma garanaysaa? Waxaasoo dembi isaga loo haystaa. Teeda kale dee raggan la leeyahay iyagaa kula taliyey waa isku da.
Rag ka daaweyn maane.
Aqoon ahaanna inuu ka horreeyuba sheeganaya. Sababa marka inaad sheeganaysa inaad ka caqli badan tahay ama aad ka aqoon badan tahay ama ka khibrad badan tahay haddii la doono.
Farsamo ku sii karaa soo ma?
Anigu waxay ila tahay qaladaadka loo haysta ee faraha badan oo ah Xasan talaxumaanta lagu eedeynayo oo cidna aanu waxba ka dhegaysanaynin, oo ah qorshahana marka dambe uu qaatay uu leeyahay aan is eedo, ma garanaysaa, inay un daba taal bay ila tahay.
Aan is eeda macnaheeda maxay tahay?
Ya.
Aan is eeda macnaheeda maxay tahay?
Xasan markii uu qabtay xilka, kalkii hore uu xilka uu hayay, waxaa laiga soo wariyey si tawaatur ah. Anuu afkiisa kamaan dhegaysanin, laakiin dadkii iiga soo wariyey hadday run sheegeen, dad is ogna ma aha. Waxaa laga sheegay in raggii meesha geeyey ee sababtu ahaa inuu guulaysto oo la'aantood aanu jiri karaynin uu albaabka ka xirtay in badan oo ka mid ah, isagoo ka dhiganaya dareeco. Waa maxay? Kalkii hore intaan dad la tatashaday bay xukunkii i weydaariyeene, marka kan ma doonayo cidna inaan eed usoo jeediye, aniga talaxumadayda aan eedo. Marka anigaan is eedo, anigaan is eedo, iyadoo marar badan la sheegsheegahayo.
Marka macnaha intii talo kale aan eedi lahaa.
Anigaan is eedadiisii, war adigu is eedadaas wuxuu nooguma fadhidee, Soomaaliya oo dhan baa hadda eedeysa. Soo war yaqaana ma loona baahan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baa umahadsan tahay, mudane musharax. Laba arrimood aan kusoo gabagabeeyo. Arrinta koowaad, Somaliland Israel bay sheegtay inay aqoonsi ka heshay. Dadka Soomaaliyeed waa ku kala aragti duwan yihiin oo dee dabcan cidda Somaliland aragtideeda aaminsanna waxaa laga yaabaa inay soo dhaweeyeen, dadka midnimada aragtideeda aaminsanna waxaa laga yaabaa inay kasoo horjeesteen. Musharax madaxweynaha tahay, aqoon-yahan baa tahay, culimaa tahay, oday dhaqan baa tahay, muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, sideed u aragta adigu arrintaas?
Qodobkaas anigu aragtida aan ka qabo.
Markii ay soo baxday qadiyaddana waan ka hadlay oo bayaan iyo baaq baan ka soo saarnay annagoo ah gobonnimo. Aragtideennuna waxay tahay midnimada Soomaaliya inaanay gorgortan iyo baayacaad midna aanay gelin. Somaliland tabashooyin bay qabtay. Tabashooyinka ay qabtayna wax garawshiya leh iyo wax laga badbadiyey labadaba waa ay lahayd. Waxa ay taagnayd tan iyo in muddo ah war ha nalala hadlo oo waxa naloo sheego ha nalaga garbaxo, yaysan calan ahaanin oo ha lagu cuslaysto doodda gooni baan isu taagnay oo jamhuuriyad gaar ahaan nahay. Laakiin warku muxuu ahaa? Ha laga wada hadlo wixii wada hadallaa socon jiray. Wada hadallada noocaas ah sidii raggii waday ay ka warrameen, marna darafka kan koofureed daacad kama noqonin.
Wada hadalladaas.
Wada hadalladaas anuu xiganahaya Cabdikariim Guuleed.
Cabdikariim Xuseen Guuleed.
Xuseen Guuleed oo labada jeerba ku jiray dadkii Wada hadalladaas waxa weeye ii sheeg marna ergeygii gaarka ahaa ee wada hadalladaas ahaa.
raggii wada hadalka.
Qodobka labaad waxa uu yahay wadahadalladaas aan daacad laga ahayn, waxaan imaan karaynin arrin la yidhaahdo yacni sida aad doonaysana kuu yeeli mahayo, si kuu dhaanta oo kaaga fiicanna kuu samayn mahayo, tegi maysid waxaad ku joogtana samayn mahayo. Taa iyada runtii waa arrimaha la dhihi karo garowshiyay leeyihiin oo u baahan si mantiqa inta looga hadlo.
Taa faahfaahin ka yar bixi, maxaad ula jeedaa?
Mathalan Somaliland waxay leedahay anigu joogi mahayo, waa goosanaya. Soo liiqanima tabashay ka soo jeedaa, tabashadii ka soo jeedana waxay tahay dhibaata naloo geystay. Waxaa kaloo tahay, wallahu almustacaan, awood qaybsiga hadda maanta meesha yaalla inay wax ka doonayaan. Waxaa kaloo ka mid ah, wallahu almustacaan wacalayhi tuklaan, haddii awood qaybsigaas si ay ku qanacsan yihiin aanay ka helin, iyadoon la gaari karaynin siday ku qanacsan yihiin cidna in la siiyo, oo Xasan Sheekhu hadda madaxweynihii oo eedoo dhan loo wada jeedinaya aaminsan inuu dulmane ka yahay ama dhibane ka yahay xukunka Soomaaliya. Soo la yaqaana ma? Marka arrinka meesha yaalla muxuu yahay? Nimankii arrintoodina garowshiyan lagama siinin, wixii ay tabanayeenna wax loogama celinin oo aanan ahayn hadal. Wixii dowladnimada magaca Soomaaliyeed ku imaanahayey oo ka soo dhacahayey dowladda federaalkana wax u qalma maqaamkooda iyo meesha ay joogaan iyo tabashadoodana lagama siinaynin. Marka sida kugu habboonna yeeli mahayo, si kuu dhaantana yeeli mahayo, sida aad sheeganaysana warkeedaba daah, waxay dhali karaysaa talaxumo. Taa waa qodobkaa wey. Lakin waxaysan garaysan u lahayn waxay tahay oon looga garaabaynin in nala dulmiyo baan ka boodnay oo aan diidnay, laakiin annagu inaan wax dulminno xalaal bay noo tahay. Oo Laascaanood baa intaan tagno baa madaafiicdii da 30kii ninka la dhihi jiray hebelkaa geedo uu ku garaacayay baan la dhacaynaa oo shacabkii baabi'inaynaa oo dumarkii laynaynaa oo abwaanadii laynaynaa oo dumar maxaa la yidhahdaa carruurtii laynaynaa. Calaashaan waa maxay? Igama gu'i karaysid. Waad garatay soo ma? Xeerkaa marka ay ku dhaqmahayaan, haddii marka iyaga loo fiiriyo dagaalkii ay soo qaadeen in lagula dagaalamo oo dhibkii loo geystay loo geysto sharci ka dhigahaya, laakiin anigu malihi waa sharci. Wixii loo geystay dhib uu ahaa, dhibaatay ahayd, mana aysan mudnayn, laakiin midii oo kalean samaynaynaa annaguna marka xalaal bay noo tahay, yeelina mayno. Intaa maxaa weheliya? Gobollo kalea jiro oo Awdal baa jiro oo yacni waxay taagan yihiin inaanay waxba doonaynin inay ku darsadaan Somaliland, oo markii la fiiriyo wuxuu waa qabaa'ile, qabiilkan ama beeshan maxaa la beesha dhexe loo yaqaano inaanay doonaynin inay dowladda wadaagaan oo dowladda Soomaaliya ay doonayaan, majoritygooda ayaa meesha taalla. Somaliland waxa u taalla waa maxay? Idinka yeeli mayna taa iyada, taa iyadana gar uma ilaha. Waxaa kaloo gar aysan u lahayn dhibaatana loo geystay, dhibaato ka weyn baan geysanaynaayo. Soomaaliya iyo annaga waxaanan mahadin doonin oo ah Israa'iil oo adduunka far dheeraatay ku noqotay baan ictiraaf siinaynaa. Ila ictiraafka hadda ayaga wax la siiyey ma ahayn. Soomaaliya markii koowaad waxaa ka soo baxay Israa'iil baa ictiraafsana warkaa ku dhacsama.
Marka ictiraafka Israa'iil baa la siiyay.
Israa'iil baa la siiyey, waad garta soo ma? Taa iyadana gar uma ahayn. Waxaa ku soo haray meesha waxaa ka talinaya jabhad baa ka talinaysay. Caqliyaddii jabhiyadda marka waxaan islahayn way isbedeli doontaa. Cabdiraxmaan Ciro oo aan jabhaddii soo marin oo aan mujaahidnimo ku faanayn intuu Soomaali soo laayay, ma garanaysaa, baan islahayn. Jabhadduna haddee haba ahaato nidaam gaar ah oo cajabtiisa leh, way yaqiineen meelaha ay khuduuddu marto. Hadda Muuse oo kale u malayn mahayo in lagu kari lahaa Israa'iil baa ku dooranay, baa ku ictiraafaysa aqbal, waayo isagoo u doodahaya nimanka la yidhahdo Falastiin baynu haynaa. Soo gartay ma? Marka ninka la yidhaahdo Ciro waxaa soo baxday markaa in hala rooraa yaan run mooday inay ku dhacday. Waana tii ninka gabiy uu yiri Sidii harag wan weyn laga baxsho waafi noqon waaye, waayeelka xaajadu marbay weyd ka noqotaa.
Waa gar.
Marka ictiraafkan iyo waxaana hadda la buunbuuniyo la bodboodeen, waxaan dhihi karnaa waa xaajo weyd ka noqotay weeye maamulka iyo ragga talada haya ee Somaliland. Aanna rajaynayno markii natiijadii ka dhalatay la arkay iyo adduunkii o dhan oo iswada taagay oo maya yiri, in intay dib u fekeraan dad waxgarad aho wada wanaagsan oo Soomaaliya aanay ka maarmin oo bal Soomaaliya inay taliyaan u taliyaan ay ahayd ba meesha buuxa. Ma garanaysaa? Culim baa joogta, dhaqan baa jooga, waxgarad iyo aqoon-yahan baa jooga, qurba joog bay leeyihiin. Soo gartay ma? Arrinkaasu marka uma wada dhahna Somaliland ee waa maxay? Dadkii iyagu dantooda ka arkay iyo creditkooda inuu saan uu ku jiro unbaa sameeyey.
In marka raggii hore ee oo aad sheegtay inay jabaad ka soo jeedeen oo Muuse ugu dambeeyey ayna samaynin sidaas oo ayna ku dhicin inay Israa'iil xigsadaan, oo weliba Muuse oo kale aan ogaa in uu qadiyadda Falastiin aad uga hadlay, uga qiirooday xilli uu ka hadlaya meel munaasabada, in raggaa hore jabhadda ahaa ama ciidamada ka soo jeeday aysan samaynin waxaas, nin shacabka ka dhex yimidna uu sidaas sameeyo, maxaa laga fahmi karaa?
Wasaan kuu sheego, talo weydowday wey, talo weydowday weeye, nin aan badhelku adeeg walo ekoonaatay wey.
Laakiin shacabka Somaliland waxay u arkaan inuu hero yahay oo uu shaqo weyn u qabtay.
Shacabka Somaliland dadka la abaabulay, hay-adaha abaabulay ee Mossad ka mid yihiin oo ay ka mid yihiin kuwo kale oo Ilahay kuma sama diiday Israa'iil sal ku leh, marka laga soo tago shacabka dadka matalahaya hadlahaya culimadii baa ka mid ah. Waad maqlaysay Sheekh Mustafa, oo waad maqlaysay culimadii waaweyneyda kale ee maxaa la yidhahda meesha joogtay waa ma jirta, ma garat?
Absolutely.
Waad maqlaysay dad Ilahay kuma sama diiday ee shacab oo bulshada ka mid ah, laakiin waa maxay lala kor taagan yahay ul iyo cabsigelin lala kor taagan yahay, qaarkood ay xabsi hadda ugu jiraan. Dadkaas weeye dadka codka shacabka xambaarsane, ma aha dadka lasoo abaabulay iyo kuwan cabsigelinta lagu hayo ma aha.
Waa aad ba umahadsan tahay. Arrinta ugu dambeysa, Sultan, dhowr jeer hore oo aan iswareysanayna waa ka hadalnay arrintaas. Maalin bana maalinta ka dambeysa dee waa wax taagan oo soconaya. Arrinta la dagaalanka Shabaab, oo weliba toddobaadadii ugu dambeeyeyna ama toddobaadka ugu dambeeyeyna ay dagaallo waaweyne dhaceen. Sead u aragtaa dagaaladii dhacay iyo maaragtay meesha hadda uu marayo dagaalka Shabaab lagula jiro?
Wallaahi dagaalkaas Shabaab waxaan dhihi karaa waa dagaal nooc ayaan darro ah ay ku dhacday oo ay kaga dhacday dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. La dagaalanka Al-Shabaab waa saldhigga dowladnimada weeye, in Al-Shabaab dalka laga xoreeyo, amnigiisa la sugo, waa arrin laga maarmaan ah. Waxaa loo baahan yahay marka qorshe qaran oo dagaal oo mideeya bulshada Soomaaliyeed. Dagaal gobol inuusan noqonin, dagaal qabiileedna aanu noqonin. Soo la yaqaana ma dagaal dalkan madax bannaanidiisa lagu sugayo, loona diidayo dalka awoodo kala duwan oo siman inay kaga shaqeeyaan, oo hadda awoodda ku haysata dowladda federaalka dowladnimada maaha maamul goboleedyada ee awoodda ku haysata waa Shabaabka weeye. Arrintaasu marka loogama jiba gaari karo oo keliya qori iyo xabad. Wuxuu u baahan yahay dhowr weji oo kala duwan. Dagaalku wuxuu u baahan yahay dagaal fikri ah, waa midka culimada iyo aqoon-yahanka iyo ay wadaan. Gacan baan inaan ka geysano damacnay, inaan ka geysano damacnay. Nasiib darra wada shaqaynta ku habbooneyd Dowladda kama inaan helin.
Maydaa helin.
Waa marka ay soo baxayso Ilahay kuma sama diiday wahazama alaxzaaba waxdahu buu rabaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Oo qodobka waa qodob weeye. Shacabka iyo dowladda kalsooni darra u dhexaysa nooca kalsoonida lama abuurin si shacabku ay qayb uga noqdaan inay iska
Dagaalka qayb ka noqdaan.
Meesha la yidhahdo waa kusoo celceliyaa waana qaadaa. Meesha la yidhahdo isoo xasuusi Hiiraan iyo beesha la yidhahdo Xawaadle aan runtii ammaanayo, waxay ku waayeen dagaalkaas wax qabiil kale oo Soomaaliya ku waayay aan la arag.
Hiiraan Dagaalka Cali Jeete hogaaminaya.
Dagaalka Cali Jeeti iyo raggiisu ay hogaaminayeen. Haddana maalinka maanta ah magaalooyin aan horey loo qabsanin 15-ka sane ee lasoo dhaafay bay Shabaab ku guuleysteen inay qabsadaan, calaashaan ka garab bixitaanka dowladda federaalka dagaalkaas xaqa ah oo ay ku jiraan reerka isaga ah. Qodob labaad weeye. Qodobka saddexaad muxuu yahay? In Ilaahay kuma sama diide ee waxa la yidhaahdo in la abuuro caqiido dagaal oo ciidankan dagaalamayo maxay kula dagaalamayaan nimankan? Culimada geysan karta, aqoonyanka geysan kara. Sidii laga rabay lama yeelin. Wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta waa dadaashay, rag baa la qoray lixdameeye ah, ma garanayo say wax noqdeen.
Cabashadooda waa tiiri.